Taas idinka leeyahay. Marka hadda gaariga baaladan saaranahay, runtii shucuurta aad dareemeysid shucuur aad u qurux badan. Mootada iska wadata hadda, hal gacan mootada ku wadaani, hal gacanna waxaa ku haystaa mobeelka ku haystaa. Adiga ilaa iyo saddex qof camal iga horeyso, saddex qof exactly. Ninka oo no wado oo taagan haddaa aragtiin, ninka qofkaas ugu horeeya waa nin taagan oo kuwa mootooyinka hadaa idin sheegay, idin dhahay qofna wuu idinka hormara, qofna wuu naga daba maraa. Waa taagan yahay. Laba qof oo kale iga horeyso. Ugu yaraan waxaa iga dambeyso, insha Allah marba gadaal ku qaban doonaa, ugu yaraan dad 40, 50 qof camal iga dambeyso oo mootooyinka wado. Marka saf yaro waxaan tartan iina ma jiro, laakiin si yaroo ayaro qurux badan nin walba saan u wadaa baasha. Qofka kaa horeeya inaa ugu yaraan adiga hal taak oo kale ama hal tilaabo kale inaa u jirtid. Fiir, boolis kormeer aa naag maraayo oo meelahaas kasoo fiirinayo amniga iyo sidee wax qaldan jiraan iyo saa idin sheegay, security 100%, yani wax dayacan ma jiro. Markii dayac yimaado oo security xumo imaana, ma fahamtid? Markuu dayac yimaado, dowladda aysan isla xisaabta badan jirin, dowladda aysan wax badan xakameyneynin, qof walba wax walba wuxuu rabo sameynaa. Xitaa waxaa ku jeclaa wadamada waxaa kamid ah mathalan waxyaabaha qaar sida qiimahoo kale. Hadda qofkan qiimaha mootooyinka kale makaa karina, wax rabo makaa kirey karo, maku dhihi karo $100 kaa kireyna, maku dhihi karo $50 kaa kireyna. Lacag yar oo adiga 200 oo lacagtooda teele waaye, 200 teele lacag $30 u maleynaa. Iska xadidan, wax walba ay xadidan tahay. Raashinka oo kale saas oo kale, qof walba wax rabo ma gedi karo. Hadda Muqdisho kale waxaa arkaysaa maqaayadaha qaarna waxaa waaye ilaadoo kale hadda amba meelaha qaar oo kale, maqaayadaha caanka oo kale oo sida Pizza House Istanbul, meel caan ah oo wadankeena maqaayado waaweyn u aadno, Carmel oo kale, aad ay raashinkooda runtii aad ay qaali u yihiin. Aad waxaa laga yaabaa qofka inuu lacag $50 ama $100 inuu soo cuno, laakiin wadankan oo kale aadaa loo xakameeya, lagama yeelayo. Waxaan rabo waxaan ku gadaa ma laga yeelayo, dowladdana ka aqbalin. Taas waxaa aad ugu fiican. Marka aan sii socono, saa idin sheegay, marka si tartiib aa loo socona, qofka kale hal taaka ka horeeya aa soconaysaa oo kaa horeyna, si tartiib oo dheelitirna u soconaysaa. Bahashan waditaankeeda ma adko. Qofka ugu horeeya cusub oo wadi kara, qof aan weligiis gaari iyo mooto soo wadin wuu wadi karaa. Inkastoo dadka gaariga iyo mootooyinka soo wada ee aad ugu sahlan tahay, aad iyo aad ugu sahlan tahay, because qaabka isku xakameynayo, qaabka sheelaraha u qabanayo, sheelarahaas bahal suulkaada gacanta dhegta la qabanayo, suulkaada ku aadiyan, suulkaas la ku riixaysaa, wuu sheelareysmaa. Bareega laba nooc baa leedahay. Bareega kan gacankana wuu kuu leeyahay, lugtana mid uu kuu leeyahay. Kaa rabtid aa qabanaysaa marka, amba labadooda isla qaban kartaa. Marka halkaan maraysid, runtii doogan cagaarka ah, buurahaneeti, caradaneeti, waxyaabo fara badanaa soo xasuusanay, maskaxda ku degaysa, fresh aad dareemeysaa, jawi degan inaa qof dalxiisa tahay, waxyaabo kugu cusub, meelo kugu cusub inaa maraysid. Hadda bridge yar hoos maraynaa meeshan, qof walba madaxa waxay hoos u dejinaa. Bridge yar hoos maraynaa, bridge yar hoos maraynaa oo yariise ka hoos baxaysa. Waxaan dhan waa la diyaariyey, waxaan dhan dowladdaa diyaarisay, dadka magaalada way ka shaqeeyeen. Aadaa loo qurxiyey runtii, run ahaantii aadaa loo qurxiyey. Maxaa la marka runtii dalxiiskana aad miduu ku fiican yahay. Dalxiiskan wuxuu ku fiican yahay exactly ani khibradeyda, aniga qof dhakhtar aan ahay kolley, dhakhtar aan ahay. Marka dhakhaatiirta weli kuwa ilkaha sameeyo, stresskooda aad u badan yahay, shaqadooda hard work waa runtii aad ay u adag tahay. Wax technician iyo maskaxiyan waxaa laga rabaa engineer camal oo kale inaa u shaqeysid, qof artist oo kale inaa u shaqeysid, qof caqliyan, maskaxiyan, logic inaa u shaqeysid, waxaa cilmin inaa u shaqeysid. Marka waxaasoo dhan, marka qof technician ahaan inaa u shaqeysid, marka waxaasoo dhan qofka isku darsaday oo maxaa la dhahaa dentista, waxaasoo dhan ku shaqeynaa. Marka waxaa dareemay runtii, waxaa dareemeysaa stress aad u fara badan. Hadda dalka Mareykanka oo kale dadka ugu fara badan oo isdilo, daraasaad la sameeyey, dadka oo sameeya, dadka dhakhaatiirta ilkaha waa, because stresskooda aad u badan. Waxaa lagu leeyahay dhakhaatiirta ilkaha, mathalan qofka dhakhtarkaas keligiisaa shaqeynaya, dhakhtar kale ma la wadaagayo ciladan, ciladan keligiisaa xalinaya, cilad walba keligiisaa xalinaya. Laakiin dhakhaatiirta kale waxay noogu fiican yihiin ciladaha way wadaagaan. Mathalan dhakhtar kale oo la kaashana oo qaliinka la galayo oo la tashanaa, ma fahamtay? Saasay noogu fiican yihiin. Laakiin anaga unba xalka wada gaarin, anagaa wax wada xalin, anagaa shaqadii wada qabanin. Marka shaqadeena aad u adag tahay. Marka waxaa ula jeedaa muhiimaddaas, marka dadka ugu sheega macluumaadkaas, dadka saas u shaqeeyo kale meelahan dalxiiskan runtii 6dii bilood, sanadkii, sanad kadib aaday ugu fiican tahay runtii, aad iyo aad ay ugu wanaagsan tahay inay sameeyaan dalxiisyadaneti.
Dalxiiskan oo kale inay samaystaan, because madaxa u degaayo, fresh ka dareemaya. Hadda runtii been idima sheegaya, dad Tunisian eh, dad Moroccan eh, dad Carab eh, intaba nala socdaan oo aad taajiriin oo ah, dad kambaniyaal leh, kambaniyo waaweyn leh. Waxay ku leeyihin sanad walbo weli Istanbul aa imaanaya ku leeyihin, because Istanbul sidaa idin sheegay runtii asxaabe, waana idiin soo gudbino TV fara badan, idiin soo gudbin muuqaalo fara badan oo aad u qurux badan idiin soo gudbinayo. Inkastoo muuqaaladan oo si bilow markay wax walba yihiin iska xoogaa, hadda kan oo kale muuqaalkiisa inuu xoogaa isku dhex jiraa dareemeysaa oo muuqaalka yar yahay, laakiin insha Allah muuqaalo qurux badan ah I hope in idinkaaga soo gudbiyo. Marka dadka waxay u yimaadaan, wuxuu dhahaa dadka wadamo kalena fara badan way jiraan. Marka Turkiga waxay ku yimaadaan dadka sanad walba imaadaan. Sababta imaadaan waxaa waaye Istanbul runtii wax walbaa ka heleysaa. Waxaa ka heleysaa waxyaabaha naturalka, meelahan aad tegeysaa, suuqyaal aad u qurux badan, waxyaabaha qadiimka ee waxyaabo fara badan ay yaalaan Istanbul ku fiican tahay. Waa idin soo duubi doonaa suuqyo waaweyn eh, meelo aad u qurux badan oo aan maleysan karin ku yaalaan. Waa magaalo runtii u dhammaystiran se ani aaminsanahay. Kulley qofka shaqo uusan ka helin shaqo inaa ka heshin, inaa maalka tacabtida adag mooye, laakiin nolosheeda kale aad ay u qurux badan tahay Istanbul. Marka halkan waa masaajid yar, halkaan aan imaanay hadda aan ku degnay, mootooyinka halkaan aan ku hakanay, xoogaa yar waa duduweynaa buurahaas aadka u sare, xitaa maraan fuulaa marako meeshaas aan naga soo horjeedo oo duldulaalada aan fuuli doonaa mar. Hadda meel yar waxaan saarnaa aad u qurux badan oo hotel oo kale la habeeyey oo wiifo yaalo, marmar xitaa isku sawiri kartaa. Waa meel aad u qurux badan. Marka meelahan oo kale iska imaaneysaa, runtii maskaxdaada, niyadaada aad ay u degay. Marka saa idin sheegay, dadka aadka u shaqeeya, shaqooyinka culus qabo oo haayo, inay meelahan imaadaan, dalxiisaan, aad ay runtii ugu fiican tahay, aad iyo aad iyo aad ay ugu fiican tahay sida aniga aaminsanahay ama sida experience uu yahay. Qof walbo imaadana dareemi karo. Waa dareemaya dad qaar ku dhaha waxaaseeti waxaa ka fiican adoo saan sameyso, waxyaabo kale kuu sheegayaan, laakiin run ahaantii aad ay u fiican tahay in qofka meesha imaado madaxa ku degsado. Hadda meeshii aan soo koray, haddaa meesha naga soo horjeeda masaajidka haddaa ag joogay, fiir hadda iga soo horjeedaa buurtii aan soo fuulay, buurti korkeeda waa meeshaan, magaalada hoosteeda waa saa ujeediin, magaalada hoosteeda buurihii aan saaranahay. Buurahan aad u dhow, buurahan marka usii dhawaatid cabsiyaa dareemeysaa. Insha Allah buur waxaa idin soo sawiri doonaa, idin soo duubi doonaa Madiinata Jini la dhaho, magaalada jiniga, oo magaalada jini inay dhiseen camal la dhahayo ma dulduleeladan aad fara badan. Marka usii dhawaatid runtii cabsi fara badan aad dareemeysaa, aad aa cabsanaysaa, inkastoo xoogaa geesiniman aad dareemeysa markaad tagto, wallahi meesha ma imaado oo dhagaxyadan soo fuushay, buuraha ma soo fuushay, geesinimaad dareemeysaa. At the same time cabsi aad dareemeysaa, because weliba keligaa markaa tahay. Hadda markaan keliya meeshaan saaran, markay dadku la socdaan xoogaa confidence dareemay iyo trust, inaa xoogaa kalsooni iyo waxyaabahaas dareemeysa, laakiin hadda markaa kaligaa tahay cabsi fara badan aad dareemi, because dulduleeladaneeti, meesha codkaada oo laba dhacaayo, meesha oo cidle ah, dhagaxmiin fara badan, sometimes dhagaxyaa soo dhidhici karo, inaad ka taxadartid idina aad ay u fiican tahay. Dhagax yar yar wax yar xitaa haday ku gaaraan waxaa waaye dalxiisaa tahay. Isbitaallo waaweyn oo kale hadda nooma dhowo. Marka qofka inuu aad u taxadarno way fiican tahay markuu meelahan yimaado, experience ka barto waxyaabahaaseti. Mar waxaa jirtay gabar oo nala socotaa dhaawacmantay, far yare way dhacday, dhulka caadi ku dhacday, farta suulka ku istaag, suulka wax yar ugu murgacday ma aqaan. Isbitaal aan geynay. Isbitaalka marka dhaqaatiir waaweyn ma joogin meesha, meel gobol waa saa idin sheegay, dhaqaatiir waaweyn ma joogin. Marka Istanbul tegi kartiin lagu dhahay. Marka qof meelaha markuu yimaado buurahan oo kale koraya inuu aad u taxadiro, inuusan qof la sifaadin, qof inuusan qof la ciyaarin oo mathalan la kaftamin oo uusan tuurtuurin, because dhibaataa gaari karto, emergency-na isbitaal weyn lama helayo, in aa noqotone saacado fara badan ay qaadan doontaa oo magaalada lagu noqdo. Marka saa idin sheegay, meelahan kulama usii dhawaatid cabsi fara badan aad dareemi doontaa, magaalada kasii fogaanaysa. Fiiri magaalada hoosteeda waa aad u qurux badan tahay, muuqaal view aad u qurux badan, qofka sawir iskaga qaadayo kale, qofka daawanayo kale, wax yar joogayo kale, aad u qurux badan tahay. Halkan iyadana fiiri, habeen waaye, xilli habeenayna soo wadeen. Markaa soo cashayna kadib halkaanayna keeneen. Waa meel aad u qurux badan, nolola aad u daan. Buurihii aad idiin sheegay oo Romaaniinka ay sameeyeen ee iyagana waxay sameeyeen Turkida hoteele ka sameeyeen. Hoteelada marka nololaa lagu ifiyey habeenkii, habeenkii oo kale lagu keenaa, aad ay u qurux badan tahay. Maalintii ma dareemeysid quruxda, xoogaa nololka habeenkii aad ay u qurxinayaan, laakiin quruxda habeenkii aad dareemeysaa, nololaa ku wada daaran. Hoteelo waa meelahan dhan, hoteeladan aad ay qaali u yihiin, maskaxda qof ku degsan, dadka aadka VIP imaadaan oo lacagta la imaadaan. Inkastoo cabsi aad dareemeysa meesha xoogaa buuro waaye, saa ujeedin magaalada waa naga hooseysaa. Nololka marka lagu ifiyo buurihii, marka waxaa laga dhisay saa idin sheegay hoteelo Hoteelada aad u qurux badan yihiin, nololkaasaa lagu aadinayaa. View waxaa soo baxaya. Hadda weli kaamirada sida exactly quruxda ma soo saareyso, laakiin markaa dhex taagantahay live ka ay tahay, markay live ka tahay, waxaa ula jeedaa aad waa kasii qurux badan tahay, macnaha aad ay ugu qurux badan tahay. Kaamirada mugdi mugdi dareemeynaa. Marka fiiri meeshaan, meel koraa saarana, marka dadka hoos ay soo socdaan ilaa koraa sii fuuli kartaa ilaa meel. Saa idin sheegay marka saxaabada, meeshaan aad ay u qurux badan tahay marka weliba dhex joogtid aad u qurux badan tahay. Weli hadda meel buura ah soo fuulnay, saa ujeediin. Inkastoo cabsi ay tahay saa idin sheegay, laakiin haddii kuley kol laba iyo qof iyo laba kula socdaan, insha Allah caadi.
Kan waa buuro.
Marka saxaabe, runtii meeshan aad iyo aad u qurux badan tahay xilliga habeenkii marka imaatid, inkastoo socdaalka hadda uu iska yaryahay, xilli 3 saac mala imaanay. Anaga iyo dadka dalxiisayaasha la socona keliya, weliba qaar kamid ah nala socdaan, qaar kale hoteelada iskaga soo hari kara haddii rabaan. Qofka marka la baxayo xor waa saa u eh. Marka meeshaan waxay noo keeneen aad u qurux badan tahay habeenkii, nololkaas darbiyada lagu aadinayo kale iyo hoteelo aad u qurux badan oo VIP ku yaalaan.
So beautiful.
Marka asxaabe, saad dareemeysaan meeshaan aad u qurux badan, aad dareemeysa deganaan, ma fahanteen? Marka kule safarkan videogan intaasa ku ekeenay insha Allah maanta. I hope inaad ka faa'iideysan doontiin videoyaasha kale aan soo dhigi doono ayagana oo ka hadli doono dalxiiska iyo meelaha dalxiiska ugu fiican loo tago iyo waxyaabaha ku fiican yihiin iyo waxyaabaha oo kolley waxyaabaha ku fiican yihiin iyo waxyaabaha ku xun yihiin, iijaabiyaad iyo salbiyaad labadaba insha Allah soo gudbi doonaa, si qofka uu sii taxadaro marka meesha lahan oo kale uu tagayo faa'iido u noqon doonto.